Wuxuu ku saabsan yahay qiso jacayl ah oo ay qortay Niciima Cilmi Yuusuf, iyada ayaana nala wadaagtay qisadani. Haddii aad dhamaysato, aad gaadhidna meesha u dambeysa, waxaan kaa ballan qaadaynaa inay noqon doonto mid aad ku cajabisa amaad ka heshid. Daawasho wanaagsan. Waan yaraa, dabcan isaguna sidoo kale waa uu yaraa. Goob waxbarasho ayaan isugu nimi iyo weliba hal galaas. Inuu fasalka ugu sarreeyo ayaa uu jeclaa, aniguna sidoo kale. Halkaas ayuu ka bilowday nacaybkayaga jacaylka ku dhammaaday. Waan nacay sida runtii ah. Muu jeclayn inuu cid kale fursad siiyo si ay uga jawaabaan su'aalaha macallinka. Huruuf baan ku bilaabay, kollayse isagu imuu huruufi jirin. Maalin ayaan isku maqiiqay jawaab su'aaluu macallinku si guud u dhex dhigay galaaska. Waxaan cugad ka qaaday sida uu maalin waliba iga horarsado jawaabaha biyaha iga fudud ee uu ugu darajo qaato. Maalintaa se diridaan qaniinay. Ka gaadhsii intii aan islahaa ayaan qar jiidhay. Qosol yaroo quudhsi ah iyo eegmo yaroo digasho aan u fahmay ayuu isukay raaciyey. Waa markaa marka uu dabku sii qabsaday calooshaydii dambaska huwaneyd. Kor iyo hoos intaan u eegay baan sinqad dhammaystay. Waxse igaga filan ma aanay ahayn. Waxaan xanaaqay ilaa heerka aan gaadhi karayay xanaaqa. Waxbase iimuu ogeyn. Waxa uu igu dilayba imuu soo eegi jirin inaan huruufayo iyo in kale. Had iyo jeer waxa uu raaci jiray macallimiinta, taasina waxay caqabad ku noqotay huruufka oo ahaa hubka keliya ee aan kula dagaalamo ninkan idabagalay. Inuu idabagalay oo aan khaatiyaan ka taaganahay ayaan ku qancay. Inaan iska reebo ayaana go'aansaday. Gacan inaan u qaado ayaa iga maraysaa markan. Inaan fursad kala siiyo ayaanse isku ladqabeeyey. Muddo dheer oo huruuf aan la iga dhurin ku taxan kadib fursaddii ayuu baaldarreeyey ama dayacay. Aniga oo fasalka muraad uga baxaya ayaan aagga uu fadhiyo qixii laga yidhi. Inuu isagu yahay su'aal maan gelin. Su'aashu waxa ay ahayd tallaabadii aan qaadi lahaa. Waxaan ku istaagay kaabad u dhow dugsiga oo ahayd halka ay taatikadu ka bilaabmaysay. Magaciisa ayaan ugu yeedhay oo uu hortayda yimi. Sidii uu qorshuhu ahaa ayaa aan dharbaaxo miisaankeeda leh indhaha ka qabadsiiyey. Jawaabta uu bixiyey ayaa wax waliba beddeshay. Dhoolla caddayn, dhawaqa magacayga oo naxariis lihi ku ladhan yahay ayaan kala kulmay. Tallaabada labaad waxay ahayd in saaxiibaday xagga dambe nabarka kaga bilaabaan. Haddii aanse baajin karo ama baacin karo, maan eegeen. Degganaanta uu muujiyey, sida uu magacayga ugu dhawaaqay iyo sida uu gacantiisa iga dhowray. Wadnahayga sida ay u gilgileen qaraxyadii mataanaha ayuunbaa ku dhowaan kara. Far dambe ma taagin. Haddiise aan taagi kari lahaa, isaga ayaan ku difaaci lahaa. Waa ruux gob ah. Waxaan isku xukumay inaan ku degdegay. Sababtaas ayaan habeenkii oo dhanna u seexan waayey. Waxaan qalbigayga ka dareemayay kaarka nabarradii hortayda lagu geystay. Aniga ayaa sababay, aniga ayaana u dhiban. Kooxdaydii waxay isugu hambalyeynayeen inay mooshinkaa guul ka gaadheen, anna muraaro dilaac ayaan la duubnaa. Dadnimada meesha la yidhaahdo oo aanan aqoon halka ay ku taallo ayaa aad ii xanuunaysay runtii. Waxa uu ahaa xanuun aanan ilaa hadda dareemin mid la mid ah. Arrintii ayaa gaadhay maamulkii iskuulka. Subaxii ayaan xafiiska maamulaha ka dabagalay hooyo oo dugsiga looga yeedhay. Isagoo keligiiyana meel ayaa looga yeedhay. Waxaa la yaab kale igu noqotay inuu hooyo kursi hore ugu soo qaaday. Intii aanu maamuluhu iman ayaa ay hooyo eeddo waalidkaa mee ku tidhi. Hooyo iyo aabbe inaanu midna lahayn ayaa uu u sheegay. Daqiiqaddaa magacayga haddii lay weydiiyo bahalad ayaan ku sheegi lahaa. Si run ah ayaan meel fog uga naxay oo daymo naxariis leh kula jeestay. Dhoolla caddayn mar kale dhulka ila ruuxday ayaa uu kaga jawaabay. Waxaa yidhi awoodo kale ayaa uu watay. Waxba ma leh, aniga ayaa jooga oo idiin wada waalid ah, ayaa hooyo dhankeeda ka soo yeedhay. Dembi kasta oo maamuluhu igu sheegay isaga ayaa iga difaacay. Waa wax la yaab leh. Caqliga caadiga ah waxaan aqbali karin ayaa igu noqotay. Ciqaab kasta oo aan yeelan lahaana isaga ayaa iga baajiyey. Waxa uu maamulaha ku qanciyey inaanay waxba u jirin sida wax loogu sheegay. Dabcan maamuluhu goobjoog ma aanu ahayn. Hooyo oo aan dembiga in badan hore ugu soo qirtay ayaa yaabtay. Yeelko, anigu waan yaab dhaafay. Dareemo ilaa iyo hadda magacaan ku sheego aanan garanayn ayaa miyirkii la tegay. Sidaas ayaa uu xal fududi ku yimi. Inaanan dib ugu noqon ayaa laygu waaniyey. Waa kaa xalka la gaadhay. Xal kale oo la gaadho ayaanba jirin maadaama oo aanu dhibbanaba jirin.
Haddii laysdhaami waayo wanaag lama kala dhaxleen. Haddii laysdhaami waayo wanaag lama kala dhaxleen. Anoo dhexdhexaadinay dhacdada maantiya jacaylka, dhegxumo ku quudhi maaye. Dhigaa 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 ugu sharaf badno.
Wax kasta oo ay hooyo u soo bandhigtay inay u qabato ayaa uu diiday. Mar kale ayaan gurigii su'aalo, walwal iyo wax kale kula laabtay. Waxaanan bini'aadan hore ugu dareemin ayaan isku arkay. Daqiiqad kasta oo noloshayda ka mid ah aniga oo ka fakarkiisa ku bixinaya ayaan is arkay. Sina waan isu qaban kari waayey. Hurdadayda, cuntadayda iyo shaqadaydaba si dhaqso ah ayuu u saameeyey. Waan ka helay runtii. Waan jeclaaday sida runtii ah. Fasalka markii aan ku soo laabtay, dhaqankiisa oo dhammi waxay iigu muuqdeen cakiska sidii markii hore ay wax iigu muuqdeen. Jawaabaha uu su'aalaha macallinka ka bixiyaa way i farxad geliyeen. Socodkiisu ma sidan oo dhan ayaa uu isu miisaanaa? Codkiisu ma sidan oo dhan ayaa uu u macaanaa? Ma sidan oo dhan ayuu codkar u ahaa? Ma balaaqigan ayaa uu ahaa? Ma sidan ayuu u ixtiraam badnaa? Mar keliya ayaan is arkay aniga oo ifka ugu neceb qofka hadalka ka booba, aniga oo jecel inaan dhegaysto hadalkiisa, aniga oo la socda dhaqdhaqaaqiisa, tii oo aan jeclaaday inuu kaco oo aan socodkiisa daawado, iyadoo uu marka uu isoo eego wadnuhu i xadraynayo, marka uu iga soo horbaxo aan baqayo. Waxaan go'aansaday inaan raaligeliyo, inaan hor istaago oo cafis ka dalbado. Inan yar oo wakhtigeedii xinka iyo xasaradda ku jirtaa ma fududa inay garowdo, raaligelinna bixiso, isla markaana cafis dalbato. Tanina waaba kiis gooni ah. Hor istaaggiisa oo keliya ayaaba wadno istaag igu filnaa. Waan u yeedhay, yeedhmo tii maalintii hore ka kalgacal badan. Kama kalgacal badnayne waa cagsigeedii. Haghago ama gaangi aanan isku ogayn ayaa igu soo booday. Waan idhi, hadal aanu xarafna xaraf ilaa hadda iga dabamarin ayaa uu iigu jawaabay. 1000 jeer baan raalli ka ahay walaal. Dibnaha ayaa i kala carraabay. Waxa uu soo celiyo carrabku ayuu afkii ka soo waayey. Maskaxda lafteedu amaradii waa ay joojisay. Afkala qaad haddii aad hore u maqashay, maalintaas ayuu igu dhacay. Miskiin baan noqday. Mar dambe ayaan mahadsanid meel aan la aqoon laga soo diray dirqi afkayga ka soo baxday. Iska warran, su'aal aanan filayn una soo diyaargaroobin ayaa igu noqotay. Haddii aan isaga warramo waa uu yaabi lahaa. Inaan ku seexdo oo ku soo tooso, isaga daawado oo dhagaysto oo ilbiriqsi aanu noloshayda ka maqnaanin haddii aan uga warramo waa uu yaabi lahaa. Nabad ayaan ku soo koobay. Waa runtay oo maanta dagaal ma wadin ee waa nabad. Maalintaa kadib hadal toosi nama dhex marin. 2 sano oo dambe ayaan isaga dhiganayay halkii aan casharada ka dhigan lahaa. Waxa uu ahaa jacayl carruurnimo oo xiise leh. Hadda waanu kala lunnay. Malaha maan garteenba. Muuqaalkeenna maanta oo ku saabsanaa qiso jacayl ah oo qoraaga sheekadani nala wadaagay intaasi ayay ku eg tahay. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe dheh si aad u hesho muuqaalada aan soo gelin doono. Haddii aad asxaabteena ka mid tahayna, like saar muuqaalka, wixii faalla ahna commentiga noogu dhaaf. Nabadgelyo.